Waa isku xiisteen wallah.
Halka Haa, gudo isu barta isu guuxaana maqli jirta. Marka waxay samaysay baa xaajiyadda halkaani ka soo baxday. Ey waaye, ey waaye, xaajiyadda tan halkani ka soo baxdayoo waxay samaysay ilkaha xanuuna maanta ilka. Xaajiyadtan halkani ka soo baxday, ninkii haw oo gabadhii caynaya iyo waalidkeed. Anigii telefoon kaloo meeshaan aan la soo boodo, anna waa daminayaa, ta aan la soo boodo dhag baan ka siiyey.
Mhm.
Dhagtii aan ka siiyey maxaa ka dhaca ma taqaanaa? Waa soo laabatay gurigay, gurigiisa markay kusoo laabatay telefoon iyada soo Maxamed Aawda soo arad kaala markhaati noqonka canugaygana waa qaadanaya uu leeyahay. Waa la isku haaday asagii oo ceeji ku haayo, waa u tegey, maxaa gabadha kugu dhajiyey? Haa, ilaa waxaaba la isku dagaalay Maxamed Daawud waa in iyo ninkan maxaad u raacday iyo maxaa ku
Fiyooraha ku soo celi Aadan, Sheekh Aadan, haye, ku soco.
Sheekh Aadan boos soo dejiya.
Haa, fiyooraha ku
War wiilkii Aadan ka dacwoonaya aawe?
Caadi ah adeer kiiskiina boos noo geliya.
Suga suga, sheekaa noo socotee.
Haa, kiiskeena boosaa la geliyahay.
Wiilkaana expand garaynaya.
Maya, aawe wiilkii?
Haye, kaamirada furo Maxamed, kaamirada furo.
Maxamed waxbaba iima soo dirine.
Waxba uma soo dirina, maxaa laga waraystaa?
Anuu iisoo diray.
Ya.
Anigu iisoo diray, idinka qaylada iga daaya. Wanuu iisoo diray wiilka, kaamiraduna furanaya, aadanna waa wacay. Haye, muudka ka soo bax.
Manaal dhoole maxkamadaanayba diiq ka noqotay oo wax qofkii soo istaagaba iyadaaba la wareegtaba, xataa hal qof in ma aragta oo qof kale la xiriiro ma ogola.
Hay waaye, kuu daayaa waaye adeer, hay waaye, muudaan kuu galaya, ku soco.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Maya adeer, walaa muudaan kuu galaya.
Maya, kuma soconayo wallaahi, ku soco, ku soco. Haa, xaggeen jooga?
Maya, maya, Maxamed Daawuudow, Maxamed Daawuudow, arrintaa dhexdhexaadi dhex galgal.
Maya, adiga hadduu caddaynta kuu soo dira Manaalay, adi wadno. Maya, Manaal haddii caddaynta loo soo dira ayadaa dhex gelaysa laakiin.
Manaalay, caddeynta haddii loo keeno si fiican u dhegeyso codka
Ah, marka waayahay,
Maya, dadka
duqbada.
muudka gala.
dhanay macaamiisha dhanay aruurinaysaa qeyr shaqay nagala kor wareegtay.
Kheyr Allah ku siiye Manaal Dooley, codka soo dhegeyso.
Haye, ku soco, ku soco. Haa, meesha waa lisgadwayaa, ku soco.
Haye adeer, hadee meesha maxkamadu waaye, xilligii kaftanka waa laga soo baxay. Haye yarka, magacaaga noo sheeg.
Ku soco.
Haa Manaal, Maxamed Rashiid Cabdiqaadir Kaarshe.
Xagee ku nooshahay walaal?
Hadda Hargeysan jooga walaalo.
Laakiin nambarkaa iisoo dirtay maaha Hargeysa.
Waaruna waa Ingiriis weeyaan.
Haye, ma iska samaysatay mise xagaa ka timid?
Maye, labadaba way dhixi kartaa.
Waayahaye, ciwaankan aa gadaysay muxuu ahaa?
Mm. TikTok account buu ahaa walaalo Manaaley. Anigu sideedaba waxaan qolooyinka dhex wareega bareeta bulshada. Wax social media jira caalamka buy and sell accounts-ka. Marka hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Instagram-ka, maxaa tiri?
Teleconiska maxaa ka wadaa? Maxaa tiri? Eragaa kusoo celi.
Social tradia
Kumaan fahmin.
waa suuqa ka ganacsiga akoonada weeyaan.
Haye.
Marka hadday noqoto portfolio dhinaca TikToka, hadday noqoto dhinaca Instagramka, hadday noqoto dhinaca Snapchatka, waxaa jira akoon warehouse wax loo yaqaano ummadda ku kulanto wixii u baahan akoono. Soomaalidu iminkan buu soo gaadhay, laakiin caalamku waa ka jiraa.
Haye. Haye.
Annagu markaa ka gudi ahaan tiimkaygan Soomaalideena de hoose qiimahana aad ulama haystaan, waxyaabo dee fudfudud oo idankaale meel dhexaada marka loo gaadhsiiya ummadda lagu wareejiya, waad garatay soo maaha?
Adiga iyo Aadan xagee marka iskugu timaadeen?
Anigii Aadan, anigu markaa qolalkan dhex wareegayey, Aadan wuxuu saarnaa qol ka mid a qolalkuu saarnaa, waan isku darsanay. Kadib commentigaasaan commenti ku-dhiglayaashan ka mid ahay, waxaan ku iri war waxaan iibinayaa bahalka TikTokaas, meeqa waaye? Luuqa igala soo hadal. Luuqii baan iskaga soo darsanay. Wuxuu ihi WhatsApp iga soo qabo.
Mm.
WhatsAppkii baan iska soo qabanay. Galab casareed baan soo wacnay. Waxaan ku iri xageed joogtaa Garaad? Wuxuu ihi waxaan joogaa imika cumradii, waxaa laga yaabaa inaan imaadaan ku imika Hargeysan joogaa, waxaa laga yaabaa inaan imaado insha Allah haddii Alla yidhaa bisha soo socota. Waa sax, waa diyaar, waan kusoo dhaweynayaa, waanaan kugu soo magaranaysaa, wax kasta waan kuu diyaarinayaa buu yidhi, aniguna xaggaasaan ka shaqaynaa. Waa diyaar baan ku yidhi. Kadib walaalay waxaa dhacday akoonkii baan u sharaxay. Akoonada Soomaalida marka loo sharaxay walaalo, akoonadu laba weeyaan: akoonada qaarna lacagaha u furan, qaarna lacaguhu ma furnaa. Akoonada Soomaaliya laga sameeyo 100,000 ee followera si kastoo number u leeyihiin, laakiin wax lacag views, lacag RPM lagu garaacay u furan ma jirto. Walaalkaa warbixin wanaagsan waan siiyey, wax kasta waan u sharaxay, wuu ku qancay.
Mm.
Qiimihii buu yidhi waanu ka heshiinaynaa. Waxaan ku uri warniyo intaasay waxaasi marayaan, Waxaad samaysaa haddaad diyaar tahayna dee ila soo wadaag, haddii kalena ii sheeg. Marka qofka bini'aadankaa dee bayaan sir markuu dhacayo, amba wixii waan rabaa amba ma rabo, laakiin wixiina yahay weytina aan ku jiro koolkii mararka qaar aan qabto, markuu qabtana idan kale iyo yara sug waan diyaarinayaa wixii dee macnaha lugooya ayaa meeshii timid. Lugooyadii sidii socotay markii dambe aan wada hadalna waxaan ku yiri warniyo bahalkii diyaar ma u tahay, aniguna dan lacagtan u baahannahay, adiguna akoonkaad u baahan tahay. Wuxuu igu yidhi haa, wuu dhigay, wuu baloogareeyey. Marka anigu waan xanaaqay, WhatsAppkii kalaan ka wacay, cod baan u duubay.
Haye.
Waxaan ku yidhi war hedhe aadanow, dee nin weyna wadahayd, ninaan ka dameynaa tahay, ilaa imikana waanu kaa dameynaa, laakiin waxa aad fashay wax wanaagsan may ahayn. Meesha Sacuudigana waa iman doonaaye dee walba sarki. Markaa is araggii dee isagu amba negative ha u qaata amba positive ha u qaatee, idanka alle sheekhii siduu doonada yidhi ilaahay ceebta waa ma garanaysaa. Markaana waxaan ku yidhi dee meel ilaahay maxkamadaha da jira adiguna aad ka imaamahayde, gooruu ilaahay meesha ay saara waan iman doonaa, arrinkana waan la wadaagi doonaa. Sidaa la agshigeed waxaan u soo furay.
Adii ciwaanka lagaa gadan waayo, ciwaanka lagaa gadan waayo miyaa dadka ku qasbaysa?
Maya ubaxay walaalo, ma aha sidaad moodayso.
Ade ubaxay kuu daaya ma wareysanay adi.
Maya, hadalki hadaladiisa hadal waa lagala bixi karaa, anima wareysanayo, laakiin hadalkiisa waxaa inuu
Hade maya, hadalka markii hadalka uu dhammaado qofka la
Mute ubaxay,
ciwaanka hadal waayo,
hadlo waxaa tiraahdaa qofka
ubaxay waad qaldantay
ciwaanka laga gadan
kala baxa ama qofka
wallaahi.
waayo inuu
wareysiga kuu dayno.
Manaal bay wareysanaysa, adigu inaad ila hadasho maaha, adigu inaad ila hadasho maaha runaantii.
uu ku dacwoonaya uu ku dacwoonaya haddii wax laga gadan waayo.
Maxkamaddu nidaam iyo sharci bay leedahay. Manaal baan wax kasta u soo diray, cod kastoo la isku sheegay iyadan u soo sheegay, wax kastoo meesha inaan ka idhahdana maaha.
Waxaad sheegayaa wax aqli gala ahaynba.
Marka haddaad adigu dhinac ka socoto dee noo sheeg.
Oo hadda akoonka haddii lagaa gadan waayo dadka ma maxkamadaha ka naadinaysa aad ka qaado ka dacweynaysa?
Horta Soomaalida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan team wuxuu ka mid yahay maxkamadda la baxday. Qol waxaa jira maxkamadda la dhaho oo hadda ka horna way la soo xiriireen. Waxay ugu dhaheen qolka Daahir Calasow niyo inaad tagtid maahan, nin shiikhaa tahay maka jooga, sumcaddiisa wanaagsan tahay, qolkan qolkii
Kaamirada furo. Adiga maaha aadan ya.
may ha marka qolkii bay wax ka sheeg sheegeen. Waxaa idhi aniga horta idinka idinma aqaano, qolkaana qolka muxsiniinta Soomaalida oo dhan imaadaan ay sadaqada ku bixiyaan waaye. Intaas maalin wax kale miyaa iisoo wacdeen? Markaase waxay ugu dhaheen haddaa arrintaas samayn weydo waxaan soo qaadanaynaa sawirkaaga, maalin kasta adigaan maaragtay ku aflagaadeyn doonaa, adaan ku magaciisiisan thread iska bilaashay dhaheen. Waxaa idhi waa yahay, dhib ma lahan. Waana ninkan iyo ninka qolka maxkamadda waa laba noo ilma adeera isku weliba qaraabo dhow inay yihiin la ii sheegay. Sidii threadkii ay igu sameeyeen, arrintii way ka dhabeeyeen. Waxay soo qaateen sawiradeeda TikTok ay ka soo dejisteen. Dhowr isbuucii labaad ee hadda maraysaa oo iska caytamayaan, ninkan saas wey, tuug wey, xaggii ka dhacday. Gabdha xataa ay qaraabo yihiin xataa qolkii keeneen. Gabdhihiina waxay dhaheen ninkan waa naqaanaa, anaku luuq noo soo galay, anaku sawiro noo soo diray, anaku kan sameeyey. Dadkii xataa ayaga la joogaa waxay dhaheen wixii caddeen haddii sawirro idiin soo diray magaciisii nala wadaaga. Waa diideen inay la wadaagaan. Mudgalniyo.
Muud gal, kaamiradana furo.
Ha, kadib ninkan si marka anigii hadba hadda waxaan hayaa dhowr video oo xataa dumar waxay ii soo direen, intas ay soo waceen WhatsAppka barnaamijka cimrada waxa raba intay iska dhigeen ayay kaamirada furteen. Waan la yaabaa, subxaan Allah, dumar madax qaawan oo kaamirada furanayo. Walaali, ma cibaada ii soo wacdiya cimro iyo waalidka in loo cimray, mise inaa aniga indhahayga macsi ku ridid oo zinad cayn igu dhacdo? Waa maxay cooradaada loo jeeday timahaagu qaawan kaamirada u furanaysaa? Dee maya, inaad dhib ma lahaan, waxaa ka dhacdo dee nin dhalinyaraatee. Dhegeysta, waxaan idhi aniga dhaqankaas dhaqan islaan maahan, Ilaahay ka cabso, kaamirada xir. Markay diideenna waa iska baloogarey dadka. Marka dad noocaasa weeye. Ninkan intuu isoo wacay, intii hore uu sheegaya runay ahayd, commentiga ayuu ku soo qoray waxaa hayaa akoon iib ah. Commentigaan aan kala hadlay, waxaa idhi WhatsAppkaygaan kuusoo diray, ila soo hadal. Wuu ila soo hadlay. Kadib markuu ila soo hadlaa codkiisii aan recognize garay. Aniga codka ma iloobo qof haddaa mar dood iyo waxna dhex marto. Waan dareemay ninkii inuu yahay maalinkii caytamayay warni. Markaasuu haddana qofka markii wax raba inuu kaa iibiyo, waxaa jira asluub iyo akhlaaq qofka wax loogu sheego. Marka Ninkan intiiba waa dhaaftay arrinta, heer wuxuu gaaray inuu aniga threat garay, uu dhaho Hargeysaan jooga, waxba iguma ahan tigidka, haddaan imaan doonaa Maka, waxaasaan kugu samayn doonaa. Erayo uu ku hadlay oo weliba sharciyan qofka haddaa ku diraa bini'aadamka waa ku dilayaa, waxay la mid tahay adoo qofkii dilay oo maxkamad lagu saari karo.
Sax.
Marka caydiisii, aflagaadadiisii iyo wixii markaan arkay waaba iska baloogaray. Mar dhowr jeer aan ku dimay taleefonka, markii dambe uu threat ii soo diray.
Attempted la dhahaa, attempted.
Attempt wakaasa haa. Haddana alxamdulilah inaa kaamirada furatay, taas waxay alxamdulilah keiskayga sii adkeynaysaa.
Afka Soomaaligana aadano holdan, afka Soomaaligana isku day dil dhicisoobay.
Ha, wakaasa haa. Marka ninkan yidhi waxaan ka imaanayaa Hargeysa, waa ku dilayaa, wejigaaga waa hayaa, kaliibyadaadaa soo dejistay, ballan wey.
Codadka aadanow, codadkan aadanow aan kugu yidhi waxaasoo dhan waad soo diraysa Manaal, waxaad xaggan ka sheegta abti ma aha.
Marka sug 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 sug, taleefonkaaba ku wada hadlayn aniga dadka markay ila hadlayaan
Abti waa lagu dacwoonayaa, adigaa dacwadaystaa, ma garatay? Adigaa dacwadaystaa.
Ma
ha iga soo dhexgelin, ha
Maya, maya.
ha dhamaysta, ha dhamaysta Maxamedow, Maxamedow, ha dhamaysta in adeer ha dhamaysta macaan.
iga soo dhexgelin, aan dhamaystay, sug. Marka
Maxamedow, muudka gal.
ha, marka ninkan waa dhegeystay, Maxamedow ma dhamaystaa? Haa. Maxamedow, Hargeysa markaa ka imaatid, waxaa sheegay inaa aniga kaa carraya iska daay, anaaba kugu soo dhaweynaya, ii sheegaya, anaaba airport kugu imaanaya haddaa i dili kartid. Waxa wax dila waa malakul mowt. Aniga waxaan aaminsanahay Allah subxaanahu watacaala waqtigii ajalku Ilaah ii qoray inaan ka hormarin daqiiqad. Marka adiga haddii aad shaqadii malakul mowt qaadanaysid ama qaadan kartid oo aad dadka nafta ka bixin kartid, anaaba airportka kugu imaanaya Sacuudi Carabiya kugu soo dhaweynaya, ii sheeg flight numberkaaga, ii sheeg markaa soo bixisa. Ninka intii kuma tanasulin, waa sii caytamay, xaggay ka dhacday wax wadaa qabiil xataa sii galay, faqashiyo saas dhoo, nin dhaqan xun oo aflagaadooba aflagaadooba. Arrintii markii uu ilaa heerkas marayo, taleefonkii baa ku damiyey, waan iska balowgareeyey. Marka fariim, marka dadka aniga dabeecad waxaa leeyahay qofna ma duubo qofka haddii wax walba uu dhaho, markaasaa la hadlaa, wixii aan jawaabi karo u jawaaba. Laakiin kayskiisa hadda maadaama kaamirada uu furo, sawirkiisa ha ahayno, intaanoo qof oo muslimiinna ay shuhuud u yihiin, shuhuud u yihiin.
War sawirkayga waxba kaama gelinaya Maxamed
Sug sug, aamus.
Horta muud gal hadda ninku ha dhamaysto.
Daawudow, walaal, waxbaan maxkamadda ka sheegay, Manaal baan u soo wada diray, waan ku dilaya waxaanu leeyahay Manaal ha u soo diro, Manaal ha u soo diro.
Ninkan marka maadaama ninkan uu saas ii threat gareeyey
War
Muud gal Maxamedow,
haddana
waxa walaashay kuu geeyey ee
muud gal inta hadalka la
war
hooyadii kuu geeyey baad ka jawaabaysaa aadanow.
dhamaysanayo.
muud galniyo,
Aadanow, waxa hooyadii walaashay kuu geeyey
Wax yar muud gal
war muud
aad ku noqonaysaa.
inta la dhamaysanayo hadalka.
galniyo. Marka ninkan haddana waa maqlayseen,
Maxamedow, muudka gal, waa lagu tuuraa mar dambe haddaad soo baxdid.
ha, haddana waa tii aa maqlayseen hortiina uu ka qirinayo, dhahay waxaan ku eri waaya waa imaan doonaa Maka, waa is arki doonaa. Intaas marka hadalkii uu xoogaa uu yara qaqaboojiyo uu ka dhigay, laakiin qayb ka mida wuu qirtay, waa imaan doonaa Maka, iyo qaybtii kale threatka waan ku dili doonaa, qoortaan kaa jira, weliba ereygaas isticmaal, qoortaan kaa jira doonaa buu yiri. Marka ninkan nin inuu gruupkii Shabaab yahay oo arag Alqaacida iyo
Waa Alqaacidada miya? Alqaacido waaye. Waayo maalmaha waxay ka soo badatay inay Hargeysa ka imaadaan ee Xamar iyo qaraxyo ka suubiyaan.
Heedhaha de Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow lasnabaya.
Sii ubaxay sii aadan soo kufiyo, ubaxay sii walaasha.
ha ha okay, waa intaas ku dhamaystay, waa dhamaystay.
Ha, bal Maxamedow adigana haye.
Walaalo Maxamed Daawudow, horta dadka bini'aadanka maxkamadan anigu sidaan ku aqaanay qofka bini'aadanka markuu dacwad keeno dukumentigiisiiba sida maya, ma furayo ubaxay, ma furayo de ninkan ka dacwoonaya kamaradiisu ma furna, ma garatay?
Kaamirada furo, maxaa u xiratay? Already wejigaada waa la arkay kaamirada.
Hadal baan idin odhanaya walaalo, waan soo furay maxkamadda.
Maya, hadda waa la arka wejigiisa, dhaaf, ha u xidhnaato.
Haa, eeg Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, nin isqariya ma yihi dee, nin gabanayana ma yihi, ma garatay? Nin islaamanoo Soomaaliya. Maxkamadda waxaan u soo furayna waxa weeye wixii dee cadaalada meesha taala inaan qaato. Manaal dukumentigii wax kastoo caddayna waan u diray iyo wax kastoo aflagaadaa meeshaan ka sheegay. Ubaxay, waxba ha ku ordin, kamarada furo, waxba ha ku ordin, maxaad u aflagaadaynaysaa ninkan? Waxaanu ka sheekeynay iminka Manaal ha u soo diro, 10 daqiiqaanu siinaynaa.
Innaga waqti lumis uma baahnin, waqti lumis uma baahnin Maxamedow.
Hadduu ku soo diri waayo, hadduu ku soo diri waayo, muudgal,
Waxaad sheegtay
Ubaxay
muudgal ubaxay,
waxaad sheegtay waxaan ahayn
Hal mar
muudgal ubaxay,
miyaa soo gudbiyey?
objection ii kaadiya
muudgal.
maqal
marka anaa su'aalo
Wuxuu sheegay waxaan ahayn miyaa soo
maqla, aniga markaan
weydiinayo.
gudbiyey ninkaas?
hadlay, aniga aan hadlay siya Janis.
Manaal iyo Ubax hal mar isiiya bal hadlin.
Aniga wiilkan wuxuu ii soo diray waa wax hal dhinac ah. Labada qofna dee hal qof keliya ma duubayo cod. Codadku ii soo dirayna waa keliya Aadan codadkiisa, Aadanu iska caabin iyo isdifaaca ku jiro. Dabcan wixii hadalladaas keenay ma garanayo, mana ku jiro. Maxamedow, wixii aa adigana u duubta ii soo dir.
Ha soo diro Manaaley, ha soo diro dee, eeg Manaal ha soo diro walaalo.
Muxuu u soo diraa? Adiga maxaa u wada duubi weys waxayna dhex maray?
Soo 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 kaalay Maya, maya, ubaxay dhinaca
Hal mar, hal mar oo
Adiga inaa labadiinoo wada hadlaa inaa wada duubtay ahayd.
anigu ma garanayo haddaad difaaca ku jirtaan.
Ha, Maasha wuu wada duubay, editor lagu sameeyey intii wuxuu waxa ani ku yidhi wadda ma xasuusta, laakiin wax walba ani idhi kolleyba reactioned wuu duubay.
Maxaa keliga ku duubtay? May wuu jirtaa fiiri, waxaa jirta aadanow in
Ha.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawudow, may maqlaysaa?
only media la duubi karo oo adigana aad isduubayn.
Maxamed Daawudow, may maqlaysaa?
Taleefonku waa
Wakaasa, ha, wakaasa.
Ha inaadeer, ha inaadeer, ha suga.
Maxamed Daawudow, inaad wax kasta oo isnidho waan kuu soo diraya, dadkani dhinac bay ka raran yihiin, ma garatay?
Horta dhegeysta, kiiskan ama uu xirmaya ama uu furmaya. Ninkaas su'aalaha weydiinaya Maxamed Kaarshi, ii kaadiye bal hal mar. Maxamed oo mii maqlaysaa?
ninkaa isbaaristee social media uu iska dhigayaa, ma fahamtid?
Haa.
Maxamed Maxamed Kaarshe, mii maqlaysaa? Ninkan wuxa uu sheegay iyo qolka war u kaadiyo u kaadi.
Ubaxay, aflagaadada iga daa walaalo, waa walaashay waa tahay, aflagaadada jecel.
Maxamed, i dhegeyso. Ninkan wuxa uu sheegay qolka aad sawiradiisa keentay aad ku dhiiqaysatay ma jirtaa mise ma jirto?
Wax hadday wax ka jiraan ha keeno. Wallaahi inaanan jirin oo bilaahi inaanan jirin oo tallaahi inaanan jirin, kitaab baan gacanta ku hayaa, car ha keeno.
Qolkaas qolka waxaa iskale qolka ninka maxkamadda dho.
Okay, inaa u hanjabtay ukaadi aadano ukaadi.
Hay.
Inaa u hanjabtay oo aad tiri maka waa imaanaya qoortaan kaa jaraya, ma jirtaa mise ma jirto?
Muudgal, muudgal. Maxay walaalo? Aan igu soo celi, Axmedow.
Inaa u hanjabtay oo tiri makaa imaanaya qoortaan kaa jaraya, ma jirtaa mise ma jirto?
May. Qoortan kaa jaraya wax la yidhaha ma jirto oo hanjabaada.
Dhaaro.
Laakiin waa tiri waa u imaanaya, adaaba afkaada warbixintaadayba ku jirtay, waa kuu imaanaya waa tiri.
Maya. Ubaxay, adiga ma maqlaysiintii, Axmed baan la
Warbixintiisii hore dee Axmed waa la
Waxay ii
hadlayaa.
socotay.
kaadi, waa fahansanahay warbixinta, waa fahansanahaye. Adiga ma u dhaaran kartaa inaadan u hanjabin, inaadan qolkii qol aad sawir ka soo furan ninkan?
Wallaahi wax anigu hal mid baan kuu sheegayaa, walaalkay Axmedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan qol ka soo furin, meelna aan sawiradiisa soo gelin. Waxa igu wallaahi igu bilaahi, ninkaasi markuu aflagaadada igula kacay ee wax kasta uu ehelkayga iyo xaafadayda ka sheegay, aan ku uri wardhiyo meel aad joogto buu is arki kelmadaas laakiin qoor baan kaa jiray iyo waxbaan kaa jiray ma garanayo. Xaggan sheegin isku arki doonaa waa xaggan.
Okay, okay, waa maqlaysaa,
Bartaa uu saaran weeyaan, bartaa uu saaran weeyaan.
waa maqlaysaa.
Dadkaaniyow ha dhaarinin, dhegayso.
Adeer, adeer, su'aalaad taal
Ha sug sug.
Ninkaadi Maxamed Daawudo waa dhamaysanaya hadalkaa xirayaaye.
adeer.
Haye haye haye.
Ninkaa la yidhaahdo Maxamed Kaarshiyo, marba haddaad tiri oo codadkaa soo dirtayna uu hal dhinac yahay, uusan aadan inaa waxaa ku wada hadasheen aysan buruuf ahayn, in adeero waxaan ku leenahay ninkan shiiqa ah waa inaad raali gelisaa, bartaan aad ka baxdaa.
Dee maya. Kaalay Axmed, Axmed.
War badan ma rabna annaga, khalaas.
Thank you, Fuucu. Warniyahow, adiga account beeca u raadsanaysay, wadaadka accountiga inaad uu kaa gatay lacagta kuma sii weynin. Waxaa kala bedelateenna ma laha. Marka bahashan dacwo ma ahee, wadaadka jaa'ifada ka daa, niyahow, meel kale adaa waxaa Allah kaaga sahlee.
War maya, xaqa
Wadaadka warukaada inaad argacday, wadaadka raaligeli, horan u soco, meelo kale ka helaysaa haddaa lacag rabtid waa lagu siinayaa.
Ilaahay baan gudaya, Axmedow.
Maya, deen ma deenaa ku leedahay?
Walaalo, aniga waxaad igu tiri
Aan
My, I have
ninka
kaaga qaadnay, deen maa ku leedahay?
better idea. I have better idea.
nin cadaysa maqbuul.
I have better idea. Sug Maxamedow, Maxamedow muudgal. Maxamedow muudgal, qadku waa kaa xun yahay. I have better idea. Maxamed, labada dhinac waa la dhegaystay codadkii. Waxaa la yidhi waa kaligaa unbaad isaga unba oo duubtay unbaad keentay, kaagi ma aadan keenin wixii la isdhaafsanayay. Dad walaalahaa tihiin oo ilma adeer ah, dad muslinahaa tihiin, dad inama almu'minuuna ikhwa ka dhexaysaa tihiin. Alaabbaa la kala gadanayay, waa la heshii waayey. Hadda xoolo layskuma lahan, waa laysku dambaabay, ha layscafiyo. Gacanta haddii la isgeliyo walaaltinimadu ka weynaato, meesha looga tago aslaaxa bayna annaas oo hor alla iyo habeen aakhiro aan waxba laysku qabsanin. Sideed u aragtaa in adeer? Qasabna kuguma ahan. Nafti shala nooleed maanta ma noola. Waa nin shiiqa, adiguna nin sharaf lahaata oo muxtarima.
Abaamanaar sultaan igu soo bedelayaa, sultaanaa hoos ka soo qeylaaye. Wallaahi sheeka waalan waa adduunya bilaash.
Maxaa loo tuuray inankii?
Yaa la tuuray? Ma Maxamedaa la tuuray?
Yaa yaqaan yaa
Haa, waa la tuuray.
Oo
tuuray marka?
Misaasaa degay? Suldaan soo tuuray ubax.
Asaa iska dega, asaa iska dega, raaligeliintii
asaa iska degay abbaa,
Nin ma tuurinay.
oo ka carar.
waxaan wuxuu haysta ma laha. Waa war irsaaqad ilaahu meel xun,
Waaba isbaariista caadiye. Wuxuu yiri qasab iga gada, wuxuu yiri akoono iga baloogo yiri, haddana mid kalan soo qaatay, haddana maxaa ii balooga maa iga gadatid aan leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahu meel xun hanaga gelin irsaaqada.
Hun guriga meeshuu ka raadiyaan ka yaabay.
Suldaanka soo qabta, suldaanka, suldaanka.
Ah, gestiga buuxo. Suldaan oo gestiga iska nadiifi horta hore.
In laga daadiyo.
Waa soo qabana laakiin ma imaanaya no.
Waa kan, waa kan, waa soo qabtay.
Adeer Maxamedow, lacagtii oo camaraha xoogaa heesaa maalinkan xoogaa u tuurtid, lacag badanaa kugu
Ninkan wuxuu joogay qol la dhaho maxkamadda oo xataa Sheekh Suldaan sawirkiisa way soo qaateen, aniga way soo qaateen.
Maxkamadda sawir ma soo qaatay, Aadan, oo ma dilibaa ku qaldaysaa dilib dhe.
Maya, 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 dili maahan. Maxkamadda way soo qaadataa, maxkamadda way soo qaadataa, Suldaanaba joogay.
Maxkamadda TikTok.
Maxkamad maahana, waa niman halkaas ahoo maxkamadda kusoo
Maxkamadda
Maxkamad TikTok waa maxkamad TikTok aa la dhahaa.
Ka wada.
Ha, maxkamad TikTok, ha.
Tan maaha, tan maaha.
Tan maa, teenaan maa, waa mid koobi ah waay maxkamad TikTok dhaho niman waalan iyo
Cabdiraxmaana la yidhaha ninkaas kalena.
Wax wuu falanqeeyaa.
Ha. Cabdiraxmaan asaga la dhahaa, ha. Wuxuu soo qaatay sawiradeenna, waa caytamayay, sixiroolayaal waay, kan waay, xaggii ka dhacday. Ninkaana waa la joogay maalinka dhan. Markaan ka diiday akoonkii ma raba eri caayadaas iyo waxaas maalinka dhan iska dhiiqaysanay, ma garad.
War hadalka oo Sheekh Aadanow marka warbixintiisa dhamaystay, indha adeegiisaan bala yaabay, ruux bini aadanoo saa u indha adag. Akoon baan gataayoo adduunka waa laga yaqaanoo Soomaali hadda unbay soo gaarto hunguri badana.
Wareedhaa qofkay tuuraya, qofkay
Suldaano, anaa ku soo qabtay in adeer ma garanayo wax ku tuuray.
Adaa qadka kaa xumaa hadda.
Moderator baan ka ahay. Haa, xitaa haddaan hurdo lama taataaban karin, ma garatay? Idin salaamaya.
Laguma tuurin.
Aad iyo Sheekh Suldaanow, arrintan qolka maxkamadda la dhaho, qolka maxkamadda oo Cabdiraxmaan ninka la dhaho iska leeyahay, soo sawiradeena ma ooli jirin lakama caynay.
Oo midda kale waxaa idin Wareedhe, ni horta waan idin salaamayaa. Sheekhaadanow, niyo waxa la yidhi baalka fandhicilka la yidhaahdo ma xaaraanba mise waa xalaal? Deedna waxa la yidhi soo hadalqaadkiisa khaladaba. Niyo qofkan wuxuu kusoo qori jiray xagga hoose akoon 500 iibaan haya iibaan in qofka share out loo sameeyo, aad soo saartaan qofaan cidma garanayn oo aad su'aal weydiisaan oo caawa dhaa isku mashquulisaan.
Taasaa qalad aheed ba, haa,
Sax.
Shaqala'aan heesaan idin arkaa.
Aad iyo aad, Ilaahay khayr Wallahi taasaa qalad aheed.
Marka, haa, marka Waxa weeyaan waxaasoo kale, Ilaahay
Maxkamaddii dhammeedaaba halaawdo dadka layska soo qabtaaba habeen oo dadkii maxaa la yidhahdaa maxkamadiiyaaba fan loo soo
Ha, maya. Arrintaas Maxamed Daawud iyo Suldaan waa idinku taageersan, raalla waa idinka dhex galay dadka dad.